Cashirkan waxaan ku baran doonaa solving radical equations, xalinta isla egta radicalka ah ayaan ku baran doonaa sida loo xaliyo. Qaybtanna waa qaybtii koowaad. Marka ugu horeysa tusaalahan ayaan subinaynaa. Tusaalahan wuxuu leeyahay root x laga jaray afar wuxuu la mid yahay labo. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa si loo xaliyo radical equationkan waa in lambarka qaybtan rootka ah ama radicalka calaamadda leh waa in gees la geeyaa, lambaradana dhan la geeyaa. Saas baa loo xalinaya. Marka waxaa subinaysaa hadda kan wuxuu yahay x laga jaray afar laga jaray afar wuxuu la mid yahay laba, saas soo maahan? Waxaa subinaysaa labada dhanba waxaa ku daraysaa lambar afar si lambaradan dhan isku geyno, midkaana root xna dhan u geyno. Marka halkan waxaa ku daraysaa inta afar ku dar, intana waxaad ku dartaa afar, intana afar baa ku daraysaa. Marka negative afar lagu daray afar waa eber, negative afar lagu daray afar waa eber. Marka dhankan waxaa kusoo haraya root x baa kusoo haraya. Root x wuxuu la mid yahay hadda labo ku dar afar, labo lagu daray afar waa lix. Markuu saas yahay baa waxaa la suubiyaa hadda baa waxaa la suubiyaa waxaa la suubiyaa labada dhanba waa la square gareeyaa. Square labada dhanba waa laba labo laba la jibaaraa, waa la square gareeyaa, waa la square gareeyaa. Marka dhankan waxaa subinaysaa square baa leedahay, waa laba jibaaraysaa. Saas markaa u laba jibaartid, lixdana waa laba jibaaraysaa. Marka hadda x markii laba la jibaaro, markii la square gareeyo, square rootkeeda waxay noqonaysaa radicalka kasoo baxaysaa, wuxuu noqonayaa x square. Square rootkeeda waa x weeye, waa x. Haddana lix square, lix squarekeeda waxa waaye lix, lix lix lagu dhuftay waa 36, 36. Marka jawaabta waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay 36 ayay la mid tahay. Hadda waan hubin karnaa haddii aad doonaysid inaan hubino. Ma hubinaa? Okay, waa hubinaynaaba. Haddadaas hubinoo kale halkan baa ku hubinaynaa. Xta waxaan ku bedelaynaa 36 baan ku bedelaynaa. Xta 36 laga jaray, maxaa la dhihi jiray, 36 laga jaray afar wuxuu la mid yahay labo. Marka ugu horeysa 36 waa inay kasoo baxda calaamada radicalka ah, sababtoo 36 square rootka 36 waa inuu kasoo baxa calaamada radicalka. Marka square rootka 36 waa lambar lix, sababtoo ah 36 waa lix lix lagu dhiftay. Marka hadda lix square rootka 36 waa kasoo baxday, square rootkeeda kasoo baxda waa lix. Haddana laga jaray afar wuxuu la mid yahay labo. Dhigo labo, afartan dhigo. Marka hadda lix waxaad ka jartaa afar, lix laga jaray afar dhankan wuxuu ka noqday labo. Marka labo waxay la mid tahay labo, soo ma aragtay? Labo waxay la mid tahay labo. Marka equationka way saxsan tahay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay x waxay la mid tahay root x laga jaray hal lagu daray saddex. Marka ugu horeysa si aan u xalino equationkan ama isla egtaan waa in aan qaybtan rootka leh, qaybtan radicalka leh waa inaan dhan geynaa, kuwa kalena dhan iskugu geynaa. Saas baa loo xaliyaa. Waa sida equationka oo kale, equationka caadiga markaa xalinaysid oo kale waa inaa qaybta waxa x wata xarafka xalinaysid, waxa xalinaysid waa inaa dhan geysid, kuwa kalena dhan iskugu geysid. Waa sidaa. Marka hadda si aan u xalino, kan rootka wata dhan baa geynaynaa, xta iyo saddexdana dhan baa isku geynaynaa. Marka hadda waxaad suubin kartaayoo kale, waxaad suubin kartaa dhankan waxaa ka jari kartaa x baa, dhankan waxaa ka jari kartaa saddex baa ka jari kartaa, saddex baa ka jaraynaa dhankan, intan waxaa ka jaraynaa saddex si aan kan dhan u geyno. Marka hadda kan wuxuu noqonayaa saddex ka jar x, saddex laga jaray x wuxuu noqonayaa x laga jaray saddex ayuu noqonayaa. Waa sidaas, lama kala jari karo sababta waa lambar xaraf, like terms maahan. Marka hadda haddana waxaad dhiganaysaa root x laga jaray hal. Marka hadda saddex ka jar saddex, saddex laga jaray saddex waa eber.
Marka dhankan waxaa nugu soo haray root x laga jaray hal ayaa nugu soo haray, dhankana saas baa nugu soo haray. Marka hadda waxaa suubinaysaa, waad square garaynaysaa labadoodaba, square baa ku suubinaysaa. Marka waxaa suubinaysaa, square baa ku suubinaysaa, square waa laba jibaaraysaa labada dhanba si uu midkan calaamadda radicalka leh uu uga soo dhex baxo radicalka. Marka haddii aan laba jibaarno, wuxuu noqonayaa x laga jaray saddex square wuxuu la mid yahay n root x laga jaray hal square ayuu la mid yahay. Marka laba jibaar kan, haddaa laba jibaarno, laba jibaarinihiisa wuxuu noqonayaa, haddii aadan aqoon sida looga shaqeeyo trinomialska ama polynomialska, waxaa soo bartaa videoyaasha kale. Marka kan haddii aan laba jibaaro, wuxuu noqonayaa x square minus lix x lagu daray sagaal ayuu noqonaya. Haddii aadan aqoonin isku dhufashada polynomialska, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan multiplication of polynomials, daawo, ama isku dhufashada polynomialska, markaas baa soo baranaysa. Waa x saas baa la suubiyaa. Marka kan saas buu noqonayaa n. Haddana midkan markaa laba jibaartid, wuu kasoo dhex baxayaa. Midkan root x laga jaray hal markaa laba jibaartid, wuxuu noqonayaa square buu noqonayaa. Haddana square markuu yahay, square rootkiisu kasoo baxaya calaamad radicalka. Marka wuxuu noqonayaa midkan markaa laba jibaartid uu kasoo baxayaa radicalka. Marka wuxuu noqonayaa x laga jaray hal buu noqonayaa. Markuu saas yahay baa waxaa suubinaysaa, hadda dhankan waxaa ka jaraysaa x, xta dhankan baa ka jaraynaa x. Marka dhankan x ka jar, intana x ka jar. Marka hadda x squareta dhigo. X squareta markaa saas u dhiganay, hadda negative lix x ka jar x. Negative lix x laga jaray x waa negative toddoba x, waa negative toddoba x. Markuu saas yahay, wuxuu la mid yahay, ow, sagaalkii xaggee ku iloobay? Ku dar sagaal lagu daray sagaal, sagaalkan qoro. Haddana wuxuu la mid yahay, hadda x ka jar x, x laga jaray x waa hal, waxaan ka wadaa waa eber. X laga jaray x waa eber. Marka dhankan waxaa kusoo haray negative hal baa kusoo haray, negative hal. Markuu negative hal kusoo haray baa waxaan subinaynaa hadda dhan walba waxaan ku daraynaa dhan walba lambar hal baan ku daraynaa si aan negative halkan aan dhankan u geyno. Marka hadda inta waxaa ku dartaa lambar hal ku dar si aan negative halkan meesha aga wadno. Inta negative hal ku dar, halkanna negative hal. Inta waxaan ka wadaa lambar hal ku dar labada dhanba si aan midkaan negative halkan aan meesha aga soo qaadno. Marka hadda x square dhigo horta, x square laga jaray toddoba x lagu daray. Haddana hadda hal waxaad ku dartaa, waxaan ka wadaa sagaal ku dar hal, sagaal lagu daray hal waa 10. Wuxuu la mid yahay negative hal ku dar hal, negative hal lagu daray hal waa eber. Markuu saas yahay baa waxaa subinaysaa, hadda dhankan baa factor garaynaysaa, dhankan trinomialka dhankana baad factor garaynaysaa. Marka haddii la factor gareeyo trinomialka dhankan, wuxuu noqonayaa x laga jaray, maxaa la dhihi jiray, labo miya? X laga jaray, no, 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 waa khalad. Wuxuu noqonayaa x laga jaray afar, haddana x laga jaray saddex ayuu noqonayaa. Wuxuu la mid yahay eber. Haddii aadan aqoon sida loo factor gareeyo trinomialska, waxaad daawataa videoga kaloo la yiraahdo factoring trinomialska, daawo. Marka hadda marka solutionka waxay noqonaysaa x wuxuu la mid yahay, waa maxay? Dhankan eber buu ka yahay equationka ama isla egta. Marka inta maxaa eber ka dhigaya? Inta waxaa eber ka dhigaya haddii x ay tahay lambar afar, afar afar laga jaray eber buu noqonaya. Marka x waxay la mid tahay lambar afar or baad dhiganaysaa. Ama hadda dhankan maxaa eber ka dhigaya? Halkan eber waxaa ka dhigaya x hadaa lambar saddex lagu bedelo, saddex laga jaray saddex wuxuu noqonayaa eber buu ka dhigaya. Marka equationku saxsanaanaysa. Marka x wuxuu la mid yahay saddex ayuu la mid yahay. Marka haddii aad qaadid oo baroobaysid, waxaa soo helaysaa saan ayuu noqonayaa. Hadda ma baroobaynaa mase iska daynaa?
Waa baroobeyn karnaa haddii aad doonaysid. Hadda waa baroobeyn karnaa. X waxaan ku bedeli karnaa mar waxaan ku bedeli karnaa afar, haddana mar waxaan ku bedeli karnaa negative, haddana waxaan ku bedeli karnaa marna saddex. Hadhow baroobeyn karnaa inuu equationka uu solutionka yahay in kale. Hubinta, adiga hubi ama check garee. Qaybtan oo ah qaybtii koowaad ee cashirka solving radical equations ama xalinta isla egta radicalka ah, qaybtiisii koowaad intaas ayay ku eg tahay. Waxaad daawataa qaybta labaad ee ku xigta qaybtan.